Warqadan si guud waa positionka Puntland ee ku aadan beesha Dhulbahante. Hoos markii loo galo, warqadan waxay ku socotaa beesha caalamka, iyadoo hadda English baabiris waxaa loo dirayaa dhammaan safaaradaha oo dhan. Safaaraduhu waxay sugayeen go'aanka Puntland ama mowqifka Puntland ama positionka Puntland ay ka taagan tahay hawshan, kaasay rabaan inay ku dhaqmaan oo wax ku qaybsadaan. Puntland beri bay diraysaa hadduu rabeed. Sidoo kale positionkan wuxuu muhiim u yahay beesha Dhulbahante, oo wuxuu caddayn u yahay go'aanka Puntland ay ka qabto beesha Dhulbahante. Labo, warqadan ama go'aankan wuxuu u yahay muhiim sidoo kale, wuxuu muhiim u yahay sidoo kale shirka ka socda Laascaanood, oo shirkaas wixii ka soo baxana waa xaaramtiyeynaysaa, isagana xaaraan bay ka dhigaysaa. Sidoo kale warqadan waxay hoosta ka xariiqaysaa wixii la oran jiray Khaatumo inay tahay in la joojiyey oo ay dhimatay oo la mamnuucay. Taarga Khaatumaan la arki karin, calan Khaatumaan la arki karin, waxaan kaloo la arki karin dad iyo wax ka sheekeynaya Khaatumo, ayadana waa la mamnuuca. Midda ugu muhiimsan oo kale ayadana waxay tahay dareenka dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland aad bay u walaahoobayeen, aad bay dareenkooda u kacsanaa, aad bay u xanaaqsanaayeen, aad bayna u cilqabeen. Warqadani waa qaboojisay, dareenkoodii bay matashay, waxay qabeen bay fasirtay, way jihaysay, aad bay ugu dirsadeen. Caawa hadda WhatsAppkayga 50 qof waa ka badan yihiin oo dadka muhiimka ah, oo weliba ah 30%, 30 50-ka qof 30 ka mid ah waa dadka mucaaradka ah oo dowladda weliba ku kacsan oo la dhacsan warqadda iyo meesha Puntland ka istaagtay. Dhammaan waxaa la isku raacay inay caawa Puntland dowlad tahay. Marka hore laakiin ay hab qabiil u dhaqantay oo aan noqonnay qabiil qabiilka u jawaabaya, laakiin hadda aan dowladnimo muujinay, sababtoo ah Puntland waa nidaam, waa maamul dhismay oo qabiilo isku tagay ha noqdaan, laakiin nidaam buu noqday, sharciyad helay, fadhiistay, aqoonsi helay. Haddii hadda dad ka mida dadka ay ka baxayaanna, hadda sharciyad loo maray leedahay, in la aqbalaa ka horreysa, sharciyaddana loo maro. Laakiin wixii waxaan ka dhignay labadii sano lasoo dhaafay reero, waa ku ceebownay. Ceebtiina waxaan ka dhaxalnay annaga laftigeena aan ku dhibaatowno. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya ehelnimo. Sideedaba warqadan maxaa keenay inay soo baxdo? Warqadan waxaa keenay inay soo baxdo 2 sano Laascaanood waa tii ay Somaliland ka baxday. Kabacdina beesha Dhulbahante Laascaanood degtaa waxay tiri: "Waxaan rabnaa inaan 2 sano helno oo tashi ah, hana la siiya fursad." Puntland gadaal bay u degtay, waxay tiri: "2 sano waa idin siinaynaa, maamulku meel gaaraan dhisanaynaa, hogaamiyaan u samaysanaynaa, saddex qodob baan u dhiibaynaa, golo dhexana waa u samaynaynaa, intaana lagu aqoonsado." Waa yahay baa lihi. 2 sano kabacdi waxaa laga sugayey inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin oo ay la shir yimaadaan. Maysa dhicin. 2 sano kabacdi waxay u gudbeen, ayagoon Puntland ku soo noqon, inay dhistaan waxa la yidhahdo dowlad goboleed baan dhisanaynaa. Ninkii hogaamiyaha laga dhigayna uu noqdo madaxweyne isku bedelo, golihii dhexana ay isku bedelaan golo wasiir, baarlamaanna la samaystay iyo xogeyaal. Xogeyaal buu lahaa marka hore, wasiire laga dhigay. Haddana waxaasoo dhan waxaa kasii daran markii la yidhi gobol kale oo Puntland ka mid a baan qaadanaynaa oo ku darsanaynaa. Waxa dhan waxay isku sifoqsatay markii Xasan Sheekh intii loo galay la yidhi: "Kaali, dowlad goboleed naga dhig." Dastuurkii Puntland baa lagu tuntay, dastuurkii kumeelgaarka ee federaalka lagu tuntay, nidaamkii dawliga ah ee dalkoo dhan baa lagu tuntay, hanaankii nidaam dawli dalku u socday baa lagu tuntay. Marka Puntland warqadan haddaysan soo saarin, dowladnimadoodu waa daciifi lahayd, ayadaana gacmaheeda ku burburin lahayd. Muhiim bay ahayd warqadan inay soo baxdo, laba taabtaan ah. Haddana warqadan soo bixitaankeeda Puntland kuma ceebaysna, kumana khaldana, laakiin positionkeeday difaacatay, sababtoo ah beel ka mida beelaha Puntland oo xaalad gaara la siiyey baa xaaladdii waxay u beddeshay si kale. In laga jawaab celiyo waa loo baahday. Hadda magacii Khaatumo waa dhintay, shirka Laascanood ka furma waa la xaaraamtimeeyey, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Waxa loogu yeerayo oo loo yaqaanana waa beesha Dhulbahante ee degta Sool iyo Cayn, sidaasaa loogu yeeraya. Waa sheeg mowqifka loogu yeeraya waa intaas. Marka Sultan, runtii waxaan runtii aad u sheeg anu ula dhacsanaya waxay tahay dadka reer Puntland, markaan cid kaleba ka soo tago, horta dowladda Puntland marna afkeeda lama maqal laba maamul oo darisa oo walaala ah baa la dhisayaa. Keliya waxay Puntland aqoonsatay oo afkeeda laga maqlay xaalad gaar ah oo la geliyey Sool Bari, beesha Dhulbahante la geliyey. Ayagaana codsaday. Xaaladdii dagaal ay ku jiraan daraaddeed baa keentay in xaaladdaa gaarka la geliyo, laakiin marna lagama maqal Puntland laba maamul baa la dhisayaa. Taas waa halkaa. Hadda maxaa ku soo beegay? Hadda waxaa ku soo beegay xilligeedii bay timid. 2 sano ka bacdi dadka reer Puntland baa bislaaday, caadifadii qabiilkay ka gudbeen, xaqiiqdana waa u dhaadhiceen, awrka kacsigiina waa ka bislaadeen.
Tolnimadii iyo ehelnimadiina waxay ku dhimatay Laascaanood. Waxayna arkeen wixii Laascaanood laga samaynayo ama sideedaba Laascaanood wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba inay ahaayeen khiyaamo ayaga loo dhigay iyo mission ayaga loo dhigay iyo burburin ayaga ku socota. Taasaa waxay keentay marka inay dadku bislaadaan. Bisaylkii dadka oo soo gaaray meeshii la rabay oo dowladdii ku dirqinaya go'aan qaata, soo saara go'aan dowladnimo, wax ka bedela waxaan wixii dadku marka hore raadinayay. Shalay dadka markaan ka hadalna arrimahan ama dowladdu xataa si dadban uga hadasho, ayagaa kici jiray, ayagaa oran jiray laba maamul oo hartiyaa la helayaa, ayagaa caadifaysnaa. Mararka qaarkood gobollada kale dhihi jiraan ha lagu daro say dowlad goboleed u noqdaan. Saakay dhinacii kale taagan yihiin. Warqaddan waa sugi waayeen hadda labada beri oo dowladdu ay ka munaashaqoonaysay oo ay ka fiirsanaysay sida loo qorayo iyo hanaanka iyo talabadsiga ay ku jirtay. Marka xilligeedii bay warqaddu timid, xilli ku habboon oo dadka reer Puntland ayagu dalbadeen warqadda in lasoo saaro ay bislaadeen. Dowladda Puntland wixii hadda ka dambeeya si rasmi ay ugu howlgelaysaa Buuhoodle iyo Soolbari. Dhaqdhaqaaqii dowladnimo o dhan baa dib looga bilaabaya. Mana jirayso cid dambe oo lagu xushmaynayo, mana jiray cid la aqoonsan yahay oo gaara inay ka taliso. Waa dhimatay taas. Wixii garaadadu isku waafaqsanaayeen oo 14-ka garaad ay wada saxiixdeen waa burburtay, waana ku kala jabeen oo ayagii waa ku qaybsamay. Magacii Khaatumo oo xoogaa magac dagaal lagu galay ahaayo dad badan ay xurmo u hayeenna waa dhintay. Waxa Laascaanood hadda ka socdaana waa xaaraan, waa khatar reer Puntland mission ku ah oo lagu weerarayo. Sidaa daraaddeed Puntland waa howlgelaysaa, waana dhaqaaqaysaa. Soolbari iyo Buuhoodlana waxaa lagu soo celinayaa gacanta. Waqti bay qaadan kartaa inta si dhammaystiran gacanta loogu soo wada celinayo, laakiin waa laga howlgelayaa. Waana arki doontaan bilaha soo socda dhaqdhaqaaqyada Puntland ay halkaa ka samayn doonto. Haddaba hawl badan baa la qabtay oo shaqooyin badan baa la qabtay. Hadda labadii saddexdii beri ugu dambeysay shaqooyin tiro badan baa la qabtay, kuwo kalena waa la qaban doonaa, horena waa loo sii soconaya. Waxaa jira go'aama lasoo saaray, waa saa sheegtay. Go'aamada lasoo saaray waxaa kamid ah inaan la arki karin taarga Khaatumo la yidhahdo, in baabuurta taargada Khaatumo ku qornayd dhammaan lagu amray inay qaataan taargada Puntland oo canshuurtana bixiyaan. Waxaa jirta xeerkii labada sano la qaatay canshuur dhaaf buu u sameynayay inay ku joogaan Puntland, ku maraan baabuurta taargada Khaatumo. Taargada Khaatumona waa la ogolaaday.